Qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo oo kulan ku yeeshay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageero mug iyo miisaan le u muujiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilkaasi, iyagoona madaxweynaha uga mahadnaqay islamarkaasina ka codsaday inuu uga dhigo wasiir buuxa. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshaweynteennan reer Ceerigaabo oo isugu timi in ay taageero u muujiso wasiir Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar oo wasiir ku-xigeenka jidadka loo magacaabay. Ninkaa haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, waa nin reer Somaliland ah, waa nin muddo badan ahaa dhallinyaradii aada wax ugu baratay Hargeysa, waa raggii muddada badan ka soo shaqeeyey dowladihii hore ee la soo shaqeeyey, ama commissionka ha noqdeen ama ha noqdo si barayfada ha usoo shaqeeyo. Wuxuu ahaa waa nin xogogaala. Waxaanu leenahay madaxweynuhu aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay kuusgeeyey. Waxaan leeyahay waa halkii ugu habboonayd ama uu u qalmayey weeyaan, waayo waxaa Maxamed u qalmaa in wasiir buuxa laga dhigo.
Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud Kuus, Maxamed Cabdi Kuus, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo mas-uuliyadda lagugu sharfay oo madaxweynuhu kuu magacaabay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka cusub, mudane Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Jagada loo magacaabay waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka uu magacaabay, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkii aanu filaynay maaha, far buuxdaanu filaynay, laakiin shakhsiyadda aada magacowday oo aad ka dhigtay maanta wasiir ku-xigeenka ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celinno magacaabistii uu magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka Maxamed Cabdi Maxamed Samatar, Maxamed Cabdi Kuus. Sidoo kalena aan soo dhoweyn u dirno wasiirka, madaxweynuhu inuu helay digreetadii ku habboonayd.
Waa nin u qalma xilka iyo xil ka badan in loo igmado baanu leenahay.
Aan la qabaa soo dhoweynta iyo farxadda wasiirka Maxamed Cabdi Kuus. Wasiir, waxaan leenahay aad baan kugu faraxsannahay, ninaanu ku kalsoonnahay oo shaqadiisa aanu aad iyo aada ugu qanacsannahay. Waxaad ku habboonayd in wasiir buuxa lagu siiyo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in wasiir buuxana aad adigu kasban doonto, laakiin intaan anagu kaa naqaan.
Taageerayo wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdi Kuus, waa soo dhoweynaynaa. Nin khayr qaba Allaha nooga dhigo. Aad iyo aad iyo aad buu ninkaas uga soo baxayaa xilka loo dhiibay, annaguna waa ugu ducaynaynaa waana ku taageeraynaa. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadsan yahay.
Boqoran iskugu keenkeenay. Waxaynu u hambalyeenaynaa, hambalyo u diraynaa wasiirka dhallinyarada ee mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyaddu uu digreetada madaxweyne ku soo saaray. Waxaanu leenahay booska wadaa siibtay wasiirkana saaxadda siyaasadda iyo golaha wasiirada oo kusoo dhaweynaynaa shacabka reer Sanaag haddaanu nahay.
Halka taageero mug iyo miisaan leh ka siinaynaa wasiirka cusub. Hambalyo mug iyo miisaan aanu siinaynaa, waa taageero mug iyo miisaan aanu ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne waa mahadsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka hambalyaan u diraynaa, waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo shaqada, xilka uu qaaday iyo mas-uuliyadda. Madaxweynuhu de waa madaxweyneheen iyo isagu mar walba oo ammaanan yahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.